Ninkii ahaa oo daaro dhaadheer ka jeexday magaalada Hargeysa, kuna faanaya badda Berbere isagu inuu leeyahay. Aniguna saacaddaas meel kasta la jebiyey, dhabarka dhaawac xun iga gaaray, qoorta dhaawac xun iga gaaray, madaxa dhaawac xun laga gaarsiiyey oo dhiig inuu igu furmay ka baqayo, xiniyahan laga garaacay. Anigoo saas dhaawaca u ah, haddana saacaddaas aan ku dhuumanahayo meel Ilaahay og yahay oo qaybta howlgalka ee booliska oo ay cayrsanayso oo ay goobayso saacaddaas. Waxaa su-aashu ay tahay: yaan dembi ka galay? Maxaa laygu dilahayaa? Maxaa laygu cayrsanahayaa? Maxaa lay fongarahayaa? Maxaan galabsaday? Ninkii taliyaha ee labiska, anagoo halkan sida aan ogaaday, tuulo walba iyo degmo walba qabiilka jooga iyo xaafad walba ayaa xukuma. Waa maleeshiya beeleedka ka jira magaalada Muqdisho oo kale. Waa tabtaas bay shacabka ii qeexeen markaa yar maxaa la ii dilay. Maleeshiya beeleedka Muqdisho ka jira oo kale, qayb walba, tuulo walba iyo xaafad walba dadka degan beeshooda ayaa hubka u haysto, boolisna u ah, militarina u ah. Qofkay doonaan bay dilaan, qofkay doonaan bay dhacaan, qofkay doonaan bay xiraan, qofkay doonaan bay kufsadaan, qofkay doonaan bay bilaqaystaan, qofkay doonaanna Etoobiya ka gadana u dhiibaan. Waxaan marka codsanahayaa, maadaama anugu dalka iyo dadka iyo degaankaba aan u dhashay, jeclahayna horumarkiisa iyo nabaddiisa iyo quruxdiisa, waxaana codsanahayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba cadaalad inay ku dhaqanto, islaamnimo inay ku dhaqanto, Alla kacabsi inay ku dhaqanto, xormo inay ku dhaqanto, xoogga ay isu sheeganayso inay iska dayso, nidaam dawli ah inay u gudubto, ka gudubto maleeshiya beeleed, boolis edab leh, ciidamo dambi baaris oo edab leh, ciidamo military oo akhlaaq leh. Shacabka nin marqaansan oo meel ku qaylaya wuxuu leeyahay ninka hebela iisoo qaba, iisoo xir, ama nin baa siinahaya lacag laaluusha, nin leeyahay ninkaas iisoo xir, iisoo qabo. Waxaa weyaan walaalayaal, anugu haddaan caawa dhintane, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay taydii baa gashay. Nin weynna wadkiisa waa yaqaanaa. Anugu hadda waa dilinahay, si xun baan u dilinahay, xiniyaha, dhabarka, madaxa, qoorta, qori baagis baa laygu garaacay walaalayaal. Kamana filaynin halkan Hargeysa, waxaas kama filayn, laakiin shacabka waa la haystaa, shacabka waa la caburiyey, shacabka dulmi badan baa ka jira, laakiin dad sharaf la wey dadku, laakiin dulmi fara badan baa ka jira. Waxaan marka xasuusin lahaa walaalahay Soomaali weyn, aniga magaca laygu dilay hadduu yahay Soomaali weyn, anigu Soomaali weyn qabiil aan ku caayay ama oo cay ku yahay ma jirto. Qof kasta oo muslimana waa ogyahay, waa ku dhimanahaya, waana ku noolaanahaya, waana ku dhaqmahaya. Tuulo walba oo Soomaaliya aan tago, Soomaali weyn baan ku hayn. Anigu qabiil gooni iyo cid gooni iyo maamul gooni ah oo anigu aan ku caayahayo ama aan ugu gafahayo ama aan wax ku yeelahayana ma aha. Marka Etoobiya oo arrintaa ka xun iyo Kenya oo ka xun inay aniga dadkii walaalahay oo dhiigay ah oo Soomaaliyeed Telegram inta usoo diraan dadkii iska xasuuqo, walaalayaal, waa wax laga xumaado weeyaan. Hadda waxaan leeyahay dadka Hargeysow, walaalayaalow, walaalkiin baan ahaa, idiin imid, si sharaf laad ii soo dhaweyseen. Ma xaq baa mise waa xaq darro waxa laygu sameeyey? Dadka Soomaali weynna waan weydiinahayaa. Saad ujeedaan, gacantan xataa dhib baa iga gaaray, waan gariirayaa, neerfahoo dhanba teleefonku waan ruxmayaa. Saad ujeedaan, ma ahayn karo gacantayda anoo dhan baa gariirahaya saacaddaas.
Wallaahi saad ujeedaan oo gariirahaya. Walaalayaal, marka waxaa weeye, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday taydi gashayna hadde waa Ilaahay mahadiis. Gacanka xaqdaran baa i dishay. Waad ogeydeen markaan kasoo baxayay saakay hoteelkii, ummadda islaamka o dhan baan ammaanay, Soomaali weyn baan ammaanay, cid walbaan ammaanay, dadka halkaan joogaan ammaanay, maamulkaan ammaanay, ducaan u duceeyey. Marka laysoo weerarhayay makhaayad baan fadhiyey, makhaayadda wanaag baan ku hayay, barwaaqada iyo nicmada iyo sharafta iyo karaamada deegaankan taallaan ka hadlahayay. Qabiil kuma caayin, madax kuma caayin. Ninku markuu ifeerahayay, garaacayay taliyaha yani Muuse Biixi, anugu aan islahaa ninkii wuxuu sheegahayay sharcigaan ilaalinahayaa buu dhihi jiray, laakiin sidii jabhaddii bay u dhaqmeen raggiisii. Wuxuu dhihi jiray markii la dooranahayo sharcigaan ilaalinahayaa, sharcigaan ilaalinahayaa, sharciga islaamkaan anigu fahmay, qur-aanku akrinahayay, sunnadu akrinahayay, laa ilaha illa Allahu Muxamad rasuulullahi buu lahaa. Laakiin waxaa ii caddaatay hoggaankii rag jabhad ah ayaa la wareegay oo manaxayaal ah, oo aan naxariisanayn, aan culummo xurmaynayn, oo aan marti xurmaynayn, oo aan ehelnimo lahayn, oo sokeeyanimo lahayn, oo dhaqankii islaamnimadii ka tegay, Itoobiyana si toosa u hoos tagay ayaa meesha la wareegay baan anu aaminsanahay. Sababtoo ah qof Soomaali weyn degaankeeda ka doortay iyaga oo u yimid oo dadkii jacaylka ii muujiyeen iyo wanaaggii iyo guryahay dejiyeen iyo qasriyada iyo sharafta iyo karaamada, in laga naxo shacabkaa jecel ama laga masayro dadkaa jecel waxay ceeb ku tahay Muuse Biixi oo shalayta lahaa sharcigan ilaalinhaya. Nin qabiil dad ku dili kara ma jiro, laakiin qabiil awood low ninkaasu ii sheegtay. Ninkaasu sharci kuma socon, taliyaha ah iyo ragga soo diray waxay ku socdeen wax foolxun bay ahayd. Shacabka hortiisi bay igu dileen. Markaasaa shacabkana qof hadli kara male. Waxaas dadka jooga Garowga hortooda nin askariya kuma samayn karo shacabka hortiisa saas. Wallaahi Hawiye dhexdiisa nin askariya saas kuma samayn karo shacabka dhexdiisa. Nacam, kuma samayn karo saas. Meesha Kismaayo la yidhaahdo nin askariya inta oo taliya weliba sargaal sare ah kuma samayn karo. Maxay ku dhacday nin la leeyahay taliye, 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 taliye la leeyahay oo gaashaanla xidiguhu ku raran yihiin, walaalayaal, derbiga inta igu dhajiyo oo laba askari soo kaxaysto derbiga isaara dadka hortoodii, qori baagga igu garaaco, madaxa iga garaaco, meel walba iga garaaco. Ilaahay baan ku dhaarshiya, Soomaaliyay, ma dhaqankii fiicnaaba? Soo waxaas ceeb maaha? Qof aan hub haysan, anigu jabhad ma ihi, hub ma haysto. Maxaa laygu xiray? Anuu hadda heestii Coldoon anigu ma xifdisani, laakiin maxaa laygu xiray? Maxaa laygu dilay? Maxaa laga faa'iiday dilkayga? Maxaa laga faa'iiday cayrsigayga? Soo ceeb maaha? Ma sharaf baa? Maxaan dhimay? Ninku markuu ifeeray wuxuu leeyahay Soomaali weyn. Dadka Hargeysa aan ku arkay 60%, 60, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Wallaahi bilaahi, kuwa hadda dhakhaatiirta i daaweeyey oo saas madaxayga ii dhayay oo meel walba iga daaweeyey oo kiniinka isiiyey oo irbadaha isiiyey, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Okay, qofku wuxuu doona aamini karaa. Doorashaa lagu kala baxaa, aliftaa, alistiftaa, codbixin. War shacabka u codeeye. Kulligeen ma waxaynu raacnaa inaan go'no, inaanaan go'in? Taas hadday siyaasad noqoto weeye. Qofku wuxuu doona aamini karaa. Haddaad ka badan inta badan ay noqoto aan go'no ama aan joogno, waa wax la yaqaano. Qofku wuxuu doonu aaminsanaanayaa, isagoo muwaadin ah buuna xurmo ku leeyahay wuxuu aaminsan yahay. Laakiin halkaan qore caaradi dalka iyo gumaysi haysto, waa la haystaa dalka. Dad wadaniyiina oo yaraaday, dad shisheeye u shaqeeya oo xukunka la wareegay, ciidamadii la wareegay, saraakiisha 80%, 90% Etoobiya keensatay, ayadaa soo tababarta.
Iyadaa xidigaha soo siisay, iyaday toos u hoos tagaan, iyaday mukhaabaraad u yihiin. Waa saas. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, meel kastoo aad joogtaan shanta Soomaaliya, waxaan idin leeyahay gumaysiga ka xorooba. Waan xoroobi karnaa, waa xoroobi karnaa. Gumaysiga ka xorooba, xor noqda. Anigu wanaag baan idinla jeclahay, anigu qabyaalad idinma wado. Walaalooba, isjeclaada, iscafiya, gacmaha isqabsada, diida gumaysiga. Reer Koonfur, AMISOM iska saara, Etoobiya iska saara, iska saara Uganda, iska saara Burundi, iska saara cadowga. Diida siyaasadda foosha xun ee reer galbeedka, diidda siyaasadda foosha xun ee reer Yurub. Xalaano ka saara, meel walba ka saara. Baddan 250 baa fadhida maraakiib ah, fishing boats ah, ka saara. Ragga qabqablayaalka oo badaha saxiixaya, diida, diida. Waxaan si gaara ula hadlaya xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan leeyahay: ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka baqa. Taariikh baa qormaysa. Mooshinkan iyo xaaraantan Carabtan nijaasta ah oo Ilaahay ka fogaaday ay dalkayna ku bililaqaysanayaan, diida, joojiya mooshinka. Mooshinka u bedela difaaca dalka, difaaca dadka, difaaca qaranka, difaaca xuduudaha, difaaca hawada, cirka iyo baddaba u bedela. Taas ka shaqeeya haddaad Muslim dhaba tihiin. Haddaad gaala tihiin ama munaafiqiin warka gaallaa shisheeye ay shilinkooda maaragtay dalkooda iyo dadkooda silaca shacabkooda ka siistay, Ilaahay waa idinla xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Oo meeshaan joogo dadka ku nool iyo meel kastoo ay joogaanba Soomaali weyn, haddaan caawa dhintay iyo haddaan noolahayba waan u duceeyey. Ilaahay haydin dhowro, Ilaahay haydin xifdiyo, Ilaahay guula haydin siiyo, cadowga Allah idinka qabto. Aniga xornimo u dirir baanaha, xornimo u dirir ayaan ahay. Cuqdad anuu ma qabo. Waxaa la ii dilay aan u dhintay caawa Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amaa lay leeyahay ninkan qabyaalad buu ku socday, tollo ay ree hebelew buu leeyahay. Maya wallaahi, maya wallaahi, wallaahi markuu qoriga igu garaacay iyo feerka igu hayo, katiinadda igu dhigan tahay, Soomaali weyn buu ku hayaa. Inta Soomaali weyn caayay buu ku hayaa. Soomaali weyn waa xoroobaysaa insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Etoobiya waa burburtay, civil war baa ka socda. Kenyana waa burburaysaa, waa xoroobaysaa Soomaali weyn. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran. Alaa ina nasra Allahi qariib. Mataa nasru Allah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib. Guushu waa dhowdahay, ha quusanina Soomaali weynay. Geesiyaal noqda, madaxiina kor u qaada. Awowyaalkiin iyo abkiin iyo isirkiin sankudulle inuu gumaysto ma ogolaan jirin, ma ogolaan jirin, ma yeeli jirin. Walaalayaal, madaxiina kor u qaada, ashahaata oo dhaha laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ku walaalooba laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Isku jeclaada, isku xiriiriya, isugu gargaara, ehel iyo sokeeye ku noqda. Ka gudba qabyaaladda, ka gudba xinka, ka gudba xaasidnimada, ka gudba qaybsanaanta, ka gudba burburka, ka gudba in koox walba iyo qolo walba iyo qabiil walba uu calan gooniya taagto. Ka gudba walaalayaal. Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Awood adugu keliga qabiil kastow waa tahay daciif, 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 weak, laakiin you are powerful with your brothers and sisters. Waxaad awood ku leedahay, qawiyun biikhwaanik, walaalahabad awood ku leedahay iyo xoog. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, anigu haddaan dhintana waa dhintay, Haddaan noolahayna jug xun baa i gaartay, dhaawac xun baa i gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan diyaar u ahay inaan dhiigayga u qubo midnimada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed guusheeda inaan u qubo baan diyaar u ahay. Anagoo hub ma sito, anagu dhufays kuma jiro, anagoo dadoo hebel iyo hebelow dagaalama ma dhihin, islaaya ma odhan. Qofku fikraddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wuu ku hadli karaa hadduusan dad laynaynin, cid cayrsanaynin, cid weeraraynin. Waa xaqdarro in la dhaho maxaad fikraddaadu saasay u tahay. Xaqdarro weeyaan walaalayaal, dulmi weeyaan walaalayaal. Reer Hargeyso waxaas ha laga joogo walaalayaal. Hala iska qabto cadaalad darrada, hala iska qabto dulmiga, hala iska qabto maaragtay awoodda laysu sheeganahayo. Waxaan ka naxsanahay dulmi fara badan oon arkay. Waxaan ka naxsanahay jeelalka iyo xabsiyada oo buuxa, masaakiin badan oo ka buuxda, dhallinyaro fara badan oo ka buuxda, culamaa udiin iyo ducaad fara badan oo ka buuxda. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeyaan xasuusta Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahu Allahu tacaala, dowladda caadiladda ah, dowladda cadaaladda ku dhaqanta weligeed way jiraysaa, weligeed way jiraysaa, wa in kaanat kaafira, xataa hadday dowlad gaala a tahay. War qabiil walowba dulmiga iska daa, war tuulo walay dulmiga iska daa, war magaalo walbay dulmiga iska daa. Wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukraa. In badan baad Qur-aanka ku arkaysaan Soomaali weynay. Wa kam ahlagnaa min qaryatin, badanaa oo badanaa intaan qoom halaagnay. War ku qusqaata kuwii Ilaahay halaagay, kuwa Alla dhulka la jaray, qaarba Alla badaliqsiiyey biyaha, qaarba Alla subxaana wa tacaala qaylo ku halaagay, qaarba Alla isku diray. War Ilaahay u toobadkeena Soomaaliya. Xalkeenna waa Islaamka, xalkeenna waa tawxiidka, xalkeenna waa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Yaanan u noqonin casrigii jaahiliyada walaalayaal. Kayfa kaanat xayaatadii Carabta, sidee bay ahayd qabla bicthati Muxamed, qabla bicthati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam? Walaalayaal, see bay ahaayeen? Anigu waqtan waa iga dardaaran weeye, waxaa laga yaaba inaan dhinto. Walaalayaal, jaahiliyay ku noolaayeen, dulmi bay ku noolaayeen. Qabiilka xoogga badan wuxuu u awood sheegan jiray qabiilka awoodda yar. Baktigay cuni jireen, sanamyaday caabudi jireen. Waxa weeyaan waxaa haystay gumaysi, two super powers, laba quwadood baa jirtay caalamka, Alfurs wa Rum. Maantay waxaa jira the two super powers, America and the Russians. Marka Furuskiiyo Ruumkii hortood walaalayaal waxaa soo maray powerful nations baa soo maray, ama quwado ama awood leh. Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala qowmu Thamuud iyo qowmu Caad. Walaalayaal, yaa maxay dhaheen? Man ashaddu mina quwa, who is more powerful than us? Waxay dhaheen yaa naga awood badan, yaa naga xoog badan? Waa kibreen walaalayaal. Waryaalna kibrin, waryaa nicmada lagu kufrin, waryaa nicmada lagu kufrin, waryaa nabadgelyada lagu kufrin, waryaan barwaaqada lagu kufrin. War Ilaahay ha loo shukri noqo, war dulmiga ha la iska daayo. Waxay dhaheen yaa naga awood badan? Awalam yarow, ma waynan u jeedin, ogeyn, arkaynin, ana Allaha aladii khalaqahum, allihii abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka awood badan yahay, ka xoog badan yahay. Walaalayaal, Ilaahay muxuu ku halaagay? Dabayl. Fa arsalnaa calayhim riixan. Walaalayaal, dabayl baa Alla ku halaagay qowmu Caad. Kadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica. Yaa Waxaa igu darsamay wadnahu ay garaacaya, walaalayaal, wadnahu ay garaacaya igu darsamay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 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 Walaalayaal, waa dhacday, tan waa dhacday. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dhibka i gaaray yaan qof loo caayin, yaan qof loo dulmin, yaan qabiil loo caayin. Beri baan ka hay arrintaas. Anigu hadalkayguna maaha fidno inaan ummadda ka dhex abuuro. Isjeclaada Soomaaliyey, Soomaali weynay iscafiya, Soomaali weynay garbaha isqabsada. Fattaquu Allah wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqo, heshiiya, saasaa la yidhi. Wasalxu khayr. Walaalayaal, waa gariiraya, gacantu ay gariiraysaa, anoo dhan baa jirracoonaya, qandha ay haysa walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan filaynay cadaalad, waxaan filaynay walaalnimo, waxaan filaynay ehelnimo, waxaan filaynay maamul wanaag. Meel walba, tuulo walba, xaafad walba, albaabka haddaad u baxday, nin maleeshiya beeleeda maaragtay xabad iyo qori haysta, nin maleeshiya beeleeda, ciidan usluub leh, ciidan edab leh, ciidan akhlaaq leh, booliis military ma leh. Wax Etoobiya u shaqeeya way kulli khalaas. Qof wadaniya waa baqayaa, qof dalka jecel waa baqayaa, qof horumar jecel waa baqayaa. Koox yar oo xoola haysata yaa iska dhuuqaysa, bes iska dhuuqaysa. Qofka hadlana waa toogasho iyo xarag iyo xabis iyo in loo tarxiilo Etoobiya. Meel walba, Muqdisho waxaa ka jira waad la socotaan dulmiga, Kismaayo waa la socotaan dulmiga ka jira, Baydhabo waa la socotaan dulmiga ka jira, Gaalkacyo waa la socotaan iyo Garowe dulmiga ka jira, Caabudwaaq iyo Garbahaarey dulmiga ka jira, Jigjiga iyo Qalaafe iyo Harar iyo Hawaash ina Ilay xasuuqa ku haya muslimiinta Oromada, xasuuqii lagu hayo Soomaalida qabiil. War dulmigaa la iska daayo. Iyaakum adulm fa ina adulm dhulumaat yowma alqiyaama. Beware of wrong doing. War ka taxadara, war iska daaya dulmiga. Waxa weeyaan, waxaanu la yaabanahay, lama yaabani aniga nin taliya ah, Ilaahay baa taliya, gaashaanla ama jenaraal ah oo aniga laygu soo diray Etoobiya iigu soo diray, lama yaabani. Laakiin waxaan la yaabanahay nimankii walaalahay ahaa oo culimmada sheeganayay oo wadaadada sheeganayay, meeshay soo dhoweyn lahaayeen, meeshay walaalay dhihi lahaayeen, inay anigii ta message iyo taxin iyo meel walba, masaajidyadii iyo jaamacadihii iyo dugsiyadii Qur-aanka iyo meel walba ay leeyihiin, ninkii baa yimid, ninkii balaayada ka sheekayn jiray, ninkii baa yimid, hala xiro, hala dilo, hala qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inay u dabaaldegeen qaarkood aniga dilkayga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas waxaan leeyahay dhaqankii Islaamka maaha, dhaqankii fiicnaa maaha, dhaqankii walaalnimadana maaha, dhaqankii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi ku salaysnaana maaha. Ilaahay ka cabsada. Maxaad ka helaysaan haddaan caawo dhinto? Soo walaalkiin midnaa dilin. Maxaad ka helaysaan dilkayga? Ma Amxaaraad u helinaysaan? Etoobiyaan baad u helinaysaan? Ma kufaar baad u helinaysaan? Adoo diin sheeganaya, Oo Xisbul Islaam sheeganaya, oo Xisbul Itixaad sheeganaya, oo Xisbu Ahlusunna Waljamaaca sheeganahaya. Waatana Dhuusamareeb taangiga Amxaaraday fuushan yihiin, Amxaari bay ku hadlayaan. Waa kuwanaa Kismaayo sidoo kale, kulligood wadaaday sheeganaya, Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel iyo ninka madaxtooyada Sheekh Daahir baa la dhahaa, waa Etoobiyaan. Haye, Shaafi Raab waa ninkii buuraha saliid ka dagaalamahayay, Cabdullaahi Raabigan Al-Shabaabka walaalkiis weeye, maantana waa Etoobiyaan. Sheekh Axmed Madoobe waa kana Etoobiyaan. Haye, Sheekh Abu Mansuurkii shalayto haddii Ilaahay ku idmahayo weligiis, haddii Ilaahay ku idmahayo, yacni intaasoo qarax ka qayb qaatay, maanta wiilkiisa wuxuu ku dhintay Xudur isagoo Shabaab la dirirhaya. Itoobiyaanka lama dirirhaya, isaga Itoobiyaankii baa garab isku dhufays ku jira. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Maxaa shaati la isu gashaday? Maxaa la isku dheelay? Maxaa kursi diin la siistay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marka wadaadada Soomaaliyeed, walaalooba, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim ayaad akhrinaysaa, haddana walaalama tihiin. Xisbiye iyo ururdiimeed ayaad u kala baxdeen, firaq baad u kala baxdeen. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qofkii aan xisbiya ururdiimeed ahayn waa fongaran yahay. Al-Shabaab haddaad ahayn waa ku dilayaan, Ictisaam haddaad ahayn waa ku dilayaan, Ikhwaan Muslimiin haddaan ahayn waa ku dilayaan, Suufi haddaad ahayn waa ku dilin. Nin walba haddaadan urur ahayn laakiin aad bannaankaaga martid kitaabka Ilaahay sunnada, waa ku dilahayaan. Walaalayaal, anigu miskiinka Allah lay dhahaa, caalim ma ihi oo sheekh ma ihi oo ma ihi. Dalka waa jeclahay, diintana waa jeclahay, dadkana waa jeclahay, dunuubteyduna waa fara badanta. Ilaahu i cafi qofkii aan u gafay iyo qabiilkii aan u gafay iyo ciddaan u gafay, 1001 jeerna waa idin iray, iyo culamo iyo caamaba. Walaalayaal, waa cafaley masaabax, raalli ahaada. Waxaas waa ka gudbay, waa ka tegay, 1000 jeer baan idin iray. Haddaad ilaahnimo sheeganaysaanne hadda ii sheega. Waxbaad layseen, 1 milyan iyo qof baad disheen, ummad islaamaad dhacdeen oo billaqaysateen, xaaraan baad ku nooshihiin, haddana masaajidii baad ka addimaysaan oo ka khudbaynaysaan, weli dulmigii baad ku jirtaan iyo qabyaaladii. Waxaa weeye anigu intaasoo dhan ma gelin. Haddii gafiga dhacay, walaalayaal, raalli ahaada. Ama aniga dilkayga, anigu dilka la ii geystay, aniga ehelkay baa i dilay, dadkay baana i dilay, laakiin anigu waxa cadowga aan la dirirayo Itoobiyaanka soo diray weeye. Walaalayaal, doqomaha noqonina. Anigu wiilkiinni baan ahay, inankiinni baan ahay, dhiiggiinni iyo dhacaankiinni baan ahay. Sabab aad ii dishaan ama cadowtinimo igu muujisaan ama saacaddan ii cayrsanayo baaritaan aniga aan dhumasho ku jiro, saacaddaas qaybta howlgalladu ay cayrsanayso saacaddaa iyo minidkaas, Itoobiyana ay amar i dul dhigta in laysoo qabto, in la itoogto, la idilo, la jir dilo. Walaalayaal, xaq darro weeye. Idinma qabato reer Hargeysow, idinma qabato madaxdow, idinma qabato. Waa dulmi, waa dulmi. Walaalayaal, waxaan 1001 jeer u mahadnaqayaa walaalahaygii Soomaaliyeed oo isoo dhaweeyey, isoo dhaweeyey, Hargeysa igu soo dhaweeyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Hoteeladii laigu soo dhaweeyey, makhaayadii laigu soo dhaweeyey, xafladihii lai sameeyey, walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Inta xun ama sida xun u fakaraysana waxaan leeyahay, ittaqu Allah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qof ehelkaa ah oo walaalkaa ah oo sinjigaa ah oo Soomaaliyeed inaad dhiiggiisa ku farxdid ama aad dishid ama aad cadow u dhiibtid, wallaahi baadan boqor ku noqonaynin, wallaahi baadan guul ku helaynin, wallaahi baadan sharaf ku helaynin, wallaahi baadan maaragtay kursi ku fadhinaynin. Ilaahay laga cabsado. Anigu dulmi kastoo i gaaray madaxda waa u duceeyaa. Ilaahay madaxda ha xifdiyo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha ciseeyo, Soomaali weynna Allah quweeye, madaxda Allah ha quweeye, Ilaahay ha hagaajiyo. Waxaan idinka codsanayaa maanta dilka aniga la ii geystay ha noqdo dilkii loo geystay qof Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya ha noqdo qof dilkii loo geystay Qof Soomaaliyeed oo muslima oon waxba galabsan oo maskiinka Alla oo kale ah, aan hub haysan, awood in loogu faano, qabiil in loogu faano, xoolo in loogu faano, rag in loogu faano waa nacasnimo. Haddaad rag tihiin, cadowga Etoobiya iska dhiciya. Haddaad rag tihiin, ina ilayeliyo booliiska iska dhiciya. Haddaad rag tihiin, geesiyaal noqda. Haddaad rag tihiin, qabiilooyinka aad isu laynaysaan joojiya. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, haddaad rag tihiin, kuwa dabadhilifka oo jawaasiista iska qabta. Haddaad rag tihiin, qabiil walowba baddaada iyo birigaaga iyo hawadaada difaac. Calanka aad la ordaysa, qabiil walowba deegaanka Ilaahay ku siiyey in aan la dhihin bad iyo beriba Etoobiya iskale 20%, 30%, 30%. Rag haddaad tihiin wey, rag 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 dhale haddaad tihiin. Shacabka waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaanba fitna ka dheeraada, qabyaalad ka dheeraada, xumaan ka dheeraada. Walaalaad tihiin, qabiil kastoo aad tihiin, walaalaad tihiin, qabiil kastoo tihiin. Ilaahay ka cabsado, gacmaha isqabsada. Ilaahay ka cabsado, gacmaha isqabsada. Ilaahay ka cabsado, gacmaha isqabsada. Waxaan weydiinayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolladan degan, waxa weeye anigu dadkan walaalahay weeye. Degaan haddii la dhahna waan ka soo jeedaa. Waa kuwaana guryihii awogay halkan ku yaalla Berbera. Aad maqasheen 80 jirkii Sacad Muuse oo in kaga sheekeynaya Xaaji Dabacsar inuu ahaa reer Berbera, reer Burcaan ahayn. Waxa weeye dalkan waa dalkaygii weeye. Nin Tigree ah oo af Soomaali bartayna igama xigo, 1000 jeer baan leeyahay. Nin Tigree ah yaa oo af Soomaali bartay, xataa luqadii reer waqooyiga barta oo waariyihii ku haya, aniga igama xigo, igama lahan. Waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa diintaydii, waa dhacaankaygii. Haddii la leeyahay qabiil gooniya iska leh, haa, waa layga leeyahay. Mar waa ardullaahi, waa dhul Ilaahay, waa ardul Islaam oo muslim baana laygama xigo. Marna waa u dhashay oo waa dhulkaygii. Waa dhulkaygii markaan ku leeyahay, waana dhul Soomaaliyeed oo waa dhulkaygii. Waa labo, waa dhulkii awowayaalkii weeyaan. Intaasoo isku darsaday yaa ayaan xaq ugu leeyahay. Marka dadka halkan faallooyinka beenta ku soo qorahaya oo fidna walayaalka ah oo qurba joogta ah oo xishoodku ka tegay oo leh ha la dilo, ha la xiro, ha la tarxiilo, waxaan idin leeyahay waa dhulkii awowayaalkay weeye. Wallaahi baada iga xigin adigoo Tigree ah, aabbahaa Tigree yahay, maqallo ka yimid, kaartoonada kansarka laga qaaday gada, kuwaasna xaaqan idin leeyahay. Xaaqa, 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 cayriy haddii Ilahay kudmay, ha laga saaro dalka, ha laga saaro. Amarka boqorka shanta Soomaaliya qaata shanta waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, anigu dhulkan dhulkaygii weeye, waa dhulkii ehelkay, dhulkii walaalahay, dhulkii awowayaalkay weeye. Waxaa weeye saas ay tahay in anigana laygu cayrsado dhulkii awowayaalkay uu yahay. Yaa walaalayaal, yaa walaalayaal, hadda intaas aan hadlayay ma wax ceebaad iga maqasheen? Hadday wax dembiya aan ku hadlay ii sheega. Ma cid baan caayay? Maya. Dulmiga laygu sameeyaan ka hadlay. Dadka muslimka lagu yaqaanana waxay ahaayeen muslimiinta kaanuu waqaafiina calaa kitaab illaah. Marka aayad lagu dul akhriyo, xadiid lagu dul akhriyo, gar loo dhigto, way garbixi jireen. War dadka muslimiinta ahow, war dadka walaalahay oo dhibka ii geystayow, iga garbaxa. Maxaan idiin dhimay? Walaalkiin baan ahaa, Soomaali weyn idinka doortay, jacayl uu idiin qaba halkan idiin yimid, dalkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa u yimid, carruurtiisa u yimid. Maxaad iigu disheen? Maxaad ka faa'iideen dilkayga?
Maxaadse ka faa'iidaysaan cayrsigayga? Yaad ku raaligelinaysaan ma Etoobiya? Waa jiraan dad qabiili qabyaalad ay dishay. Yaan dembi ka galay anigu? Ii sheega. Ma qof baan dilay? Ma qof baan dhaawacay? Ma qof baan caayay? Ii sheega, ii sheega walaalayaal. Okay, wax maada dilin, wax maada dhicin, wax maada xadin, adoo qurbaha joogtaa dad ka hadashay. Okay, anoon imaan iyo anigoo imidba, walaalayaal, icafiyo, raalli ahaadaan idin iri. Ilaahay baan idinku dhaarsheeya. Intaas haddaan iri oo idiin imid, maxaad igu dilaysaan? Waxaan leeyahay dadka 90%, 80% waa dad sharaf leh, qabiil kasta halkan jooga. Waxaan leeyahay inta xun gacanta qabta, inta xun gacanta qabta walaalayaal. Aniga fariinteyda waa intaas. Qof ma caayahayo, qof ma ceebeynahayo, qof ma cambaareynahayo. Madaxda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha dhowro. Waa kaas. Ilaahay baan ka baryay subxaana wa tacaala. Soomaali weyn barwaaqa Allah siiyo, Soomaali weyn Allah ciseeyo, Soomaali weyn Allah sharafo, Soomaali weyn xor Allah ka dhigo, Soomaali weyn gumaysiga Allah ka qabto, bad iyo biriba Allah gumaysiga ka dulqaado. Anigu saasaan ku duceeyey. Qof ii dhibaateeyeyne anigu hadaf weyn baan leeyahay. Kuwa nacasyada oo dadkooda meel walba ku xasuuqaya, shanta Soomaaliya ku xasuuqaya, gumaysiga u adeegaya, ka jooga. Maxaa laga dheefay dhiibistii Qalbi Dhagax? Maxaa laga dheefay walaalayaal dhiibistii Qalbi Dhagax Soomaaliyeed? Maxaa laga dheefay dhiibistii Qalbi Dhagax? Maxaa laga dheefay walaalayaal? Maxaa laga dheefay? Halyeeye fara badan oo la dhiibay oo shanta Soomaaliya laga dhiibay, maxaa laga helay? Dadka ay xirxiratayow, ragga ay u xirxiran yihiin oo xabsiyadu waa buuxaan meel walba, soo daaye. Qabiil walowba soo daa, maamul walowba soo daa. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. La xisaabtama shacab weynow, shacabka Soomaaliyeedow. Saasaan idin leeyahay. Waxaan idiin dardaarmayaa walaalayaal, heshiiye, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Waxaan anigu ka codsanayaa marka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee degaankan degan, walaalayaal, odayaashii Soomaaliyeedow, culimmadii Soomaaliyeedow, dhallinyaradii Soomaaliyeedow, siyaasiyiinta Soomaaliyeedow, haddii Ilaahay ku idmahayo, haweenka Soomaaliyeedow, ganacsatada Soomaaliyeedow, walaalayaal, walaalkiin baan ahay, wiilkiinni baan ahay, ehelkiin baan ahay. Insaan la ii silciyo xaq uma aha. Waa dulmi, waa gardarro, waa xaaraam, waa Alla ka fogaansho, cuqubo Alla ka dhalanaysa. Dad fara badan oo saasoo kale loo dulmiyana waa xaaraan. Askarta akhlaaq ha loo yeero, dishibliin ha la baro, garsoorka iyo cadaaladda ha la xoojiyo, shareecada Islaamka ha lagu dhaqmo, kitaabka iyo sunnada, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah hooskeeda ha la harsado, gumaysiga ha la diido, iisoo qabaya iisoo xirtaan ha la joojiyo, qurunka iyo qabyaaladda ha laga gudbo, ha loo gudbo dad Soomaaliyeed oo wada nool, qabiil kastoo ay yihiin, degaan kasta qabiilka degan, dadka degan sharaf inay ku dhaqmaan, waxay isu quuraan, cadaalad ku dhaqmaan, islaamnimo ku dhaqmaan. Waxaa weeye rag baan isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan ku tusayaa meelihii dowladdii Soomaaliya dhibkii ay geysatay, xasuuqii ay geysatay ayaan kusoo tusahayaa, meelihii dadka lagu xasuuqay. Waan ka tacsiyeynayaa qof kastoo muslim oo la dulmiyey, Hargeysa intii lagu dulmiyey, muslimiintii lagu dulmiyey, dadkii guryahooda lagu laayay, dadkii la qaxiyey, dulmi bay ahayd. Ilaahay raalli kama ahayn. Waa ka tacsiyeynayaa, xaalmarin baan ka bixinahayaa. Soomaali weyn baan leeyahay, ka raaligeliya walaalihiin, magdhow ka bixiya, agoontii koriya, guryahoodii u dhisa.
Ilaa heer caalami, heer dowladeed magdhow ha lagu bixiyo. Ilaahu raalli kama ihi, Ilaahu raalli kama ihi. Qabiil kastoo la dulmiyey raalli kama ihi. Marka dadka waxaas xasuusan ama aabahood ay jabhadihii ahaayeen, war aniguba Maxamed Siyaad Barre waan mucaaraday, isagoo in adeerkayaan mucaaraday, anuu nin reediino in adeerkay uu yahay cid iiga dhawaysa jiran baan mucaaraday. Laakiin caawa waxaan leeyahay gardaraan ku mucaaraday Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Sababtoo ah 86 buu shil baabuur galay, Xasan Abshir baa shil geliyey, waa dhaawacmay, buul buu noqday, wax ma kala garanaynin, wax ma kala garanaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Siyaad Barre wax ma kala garanayn, dhaawac buuna ahaa. Dhaawaca aniga i gaaray, meel walba layga jabiyey, qooraha layga garaacay, qoorta layga garaacay, dhabarka layga garaacay, madaxa layga garaacay, oo caawa aan daakun daakun aan ahay, aan kulligay gariirayo, jarcaynahayo. Saasoo kale waa Maxamed Siyaad Barre. Dalka qabiil kastay ahaayeen dadkii maamulanahayay, Mareexaan baa isnacay, reer diini baa isnacay. Waxa weeyaan dad gooniya dalka haddii Ilaahay ku idmahayo xukumay oo kala duwan oo maafiya ah oo qabiil kasta leh ayaa dadka laayey, iskuna laayey. Xamar markii laisugu soo galayna saraakiisha Mareexaan Siyaad Barre waa ka carareen. Qurba joog waxaa u badan beesha Mareexaan, Soomaaliya oo dhan baa og. Mareexaan waa ka yaaca. Madaxtooye waxaa ka soo jiiday Morgan baa ka soo saaray madaxtooye Maxamed Siyaad Barre, Soomaali weynay. Haddaba waxaan idin leeyahay walaalayaal, anigu anoo Maxamed Siyaad Barre qabiilkiisii ah iyo anoo Soomaali weyn magaceeda ku hadlaya, boqorka shanta Soomaaliya, raalligelin baan ka bixinayaa xasuuqaas. Ilaahayna raalli kama ahayn. Jabhadihiina ayaguna xasuuq waa geysteen. Marka waxaa weeye walaalahay, waxaan leeyahay waxaas halayska iloobo, rag noqda. Muuse Biixi oo madaxweyne ammaanta halkan ka ah oo la doortay, raggii soo dagaalamay buu ahaa. Laakiin waxaa looga baahan yahay inuu shacabka halmaansiiyo wixii hore, asaguna iska halmaamo, cuqdadana carruurta lagu beerayna laga saaro. Oo dadka degaankan degan qaarna dowladdii bay taageersanaayeen, oo badankooda dowladdii way taageersanaayeen, qaarna jabhad bannaanka timid bay ahayn oo ujeedda lahaa. Ujeeddadoodii waa la gaaray, waa gaareen, dowladdii waa burburtay, waa dhacday. Waxa weeyaan marka in qabiilo magacyadii shalayto la adeegsado waa lagu sii kala fogaanayaa. Hadda waxaan arkayaa kuwa soo qoraya faqash, faqash, faqash. Walaalow faqash hadda iska daa walaalow, hadhihin faqash, walaala dhe walaalkayga degaankayga ahow, aan isku maamulka nahayow. Haddaad xataa maaragta aad leedihiin maarata Somaliland baan isla nahay, war hadda faqash ma Dhulbahantaa faqash, Gudubiirsay baa faqash, la faqash ma waxaa Warsangeli. War waxaana la iska daayay wixii fidna abuurahay. Hadda intaasoo kun baa soo qoraysa ereyga faqash, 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 faqash. Ilaahay ka baqa. Marka san waa lagu baabaaya. Ittaqu Allah. Culummadu ha istaagto oo dadka wacyigelin ha u samayso, dib heshiisiin ha la sameeyo, oo dembi ha laga dhigo waxa erayada tan la adeegsanaya ummadda kala fogeynaysa. Dembi inay tahay maxkamad la isku saaraya ha laga dhigo. War carruurta cuqdada ha laga daayo. War muslimka walaalo weeye. War Amxaaraana haysata, war Tigreebaana haysata, war magiciin jir, war ragga Soomaaliyadow sidaasu dhaamo, war Hawiye iyo Daaroodow, war Dir iyo Daaroodow, war magaciin jir, war aawa raggii sharafta lahaa, war aawa culamaa udiinka Soomaaliyeed. War mamooshin iyo xaaraan iyo bakti baad ku jiraysaan. War ma Imaaraadka Carabta ninkan miskiinka ah oo ehelkiisi gooyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadii aan ka warhayn, oo carruurtiisi aan ka warhayn, oo xaaskiisii yacni ay la joogto, oo dadkiisi kale aan ka warhayn, oo walaalihiis ay ka qaylinayaan baraha bulshada, oo walaalay raalli ah walaashii inuu dho madaxa u salaaxo, madaxa ka dhunkada walaashiis garan waaye, oo qayladeeda aamusin waaye, oo Mareexaan weyne gooyey, oo reer Dalal Ugaas Diini gooyey, oo reer Diini gooyey, Mareexaan weyne gooyey, Sada gooyey, oo Daarood gooyey. Miyaad Hawiyow cayrsanaysaan caawa walaalayaal? War Ilaahay ka yaaba. War wallaahi mid idiin dhaamayn idina helayn. War Cumar Cabdirashiidow, Ilaahay ka yaab. War anoo nafta iga sii baxaysaan dardaarankaas diraya. Walaalow Cumar Cabdirashiidow, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka yaaba. War kulligiin Ilaahay ka yaaba. War Cabdiweli Gaasow, Ilaahay ka yaaba. War.
War lacagta Imaaraadka iyo laaluushka iyo xaaraanta badaha iyo dekedaha aad gadaysaan Ilaahay ka yaabo. War dowlad dhista, war garsoor caadila samaysta, war ku mashquula horumarinta tacliinta, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga, dib heshiisiinta, Alla kacabsiga. War ummadda waxaa ku mashquuliya. War markaad midowdaan, walaalihiin Somaliland u imaada oo la fariista oo ka garbaxa, idinkoo midaysan oo gacmaha is haysta, 150 ha u kala bixine. Walaalihiin u imaada, la heshiiye, dhibkooda dhagaysta, ka raaligeliya xasuuqii aad u geysateen, dhibkii aad u geysateen, barakicintii aad u geysateen, u cudur daara. Markaas heshiis la gala, dhagaysta dhibkooda, waxay rabaan dhagaysta, waxay ka baqayaan dhagaysta, u cudur daara. Ragga waa walaalihiina, waa idin jecel yihiin, dhibkiina wuu dhib oo idin dhabaya, dhibkiina raalli kama ahee. Ragga walaalihiin weeye, in idin jecel yihiin, laakiin idinkiibaa Etoobiya in kala gogoys oo Gabre gabdhihiina kufsanaya, ciidamo iyagaa idiin ah. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, midnimadina ka shaqeeya. Ugu dambayn, Ilaahay u toobadkeenno, Rabbi aanu noqono subxaanahu wa tacaala. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Culimo iyo caamo, Ilaahay ha u noqono subxaana wa tacaala, aan iscafino, aan walaalowno, aan isu cudurdaarno, aan isu ceeb asturno, iscayrsiga iyo isqixinta iyo isxoog sheegashada iska dayno. Anagu si kastoo aanu caraysnahay, si kastoo aanu xanaaqsanahay, si kastoo saacaddaas xanuun u ii hayo, wuxuu yidhi rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa ashadiidu bisuraca." Ninka ragga, the strong man is not the one who wrestles the man. Ninka raggaa ninka ragga lagda maaha, walakina ashadiid aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. The strong man is the one who controls his anger. Ninka ragga waa ninka caradiisa celiya, waa ninka iscontrola. Haddaad arki jirteen anigoo qurbaha inta jooga, markay aan dhib la ii geysto iska caaytama ama iska cantarabaqash ku hadla, dalkayga waa ku caafimaaday, Hargeysa waa ku caafimaaday, aragtidii aan arkay dadkayga waa ku caafimaaday, soo dhaweyntii iyo jacaylkii iyo maxabadii Hargeysa layga muujiyey waa ku caafimaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas inka badan xikmad baan ka helay culimmadii, shuyuukhdii, talooyinkii walaalahan saaka u dumaysna Coldoon iwaaninahay ood maqlayseen. Khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Odayaashii, golihii guurtada, cid walba ay soo dhaweynaysay, jazaakum Allahu khayr walaalayaal. Waxaa weeye dhibka la ii geystayne aniga ogey wuxuu dhihi jiray ku caanbaxay, labada buug mid bay gelin, buugga adduun iyo midda aakhiro midkood. Haddii wax lagu yeeshane weligiis baan wax lagu leeyahay ma arkine, ciddii wax u sheegata waa siin jiray, haddii dhib loo geystane iska cafin jiray, iska cafin jiray, wuu iska cafin jiray, wuu iska cafin jiray. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina alghayd", kuwa carada qariya, ahlu jannaha, those who hide their anger, who control it, waa Ilaahay janno ugu bishaareeya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ninka yidhi: "Awsini yaa rasuul Allah, give me advice, O messenger of Allah." Rasuulkii Alla wiwaani. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab", ha caroonin, ha caroonin, ha caroonin. Caradeydii waan qariyey, dhoolla caddayn baan ku bedelay, cafis baan ku bedelay. Haddaan caawo dhintana waa cafis, haddaan dhaawacaan igu soo weynaadana Oo disable aan noqdo, dhiig igu furmo ama stroke igu furmana, waa cafis walaalahay. Laakiin codsi: gumaysiga iska dhiciya, gumaysiga la dirira, wayaanada la dirira, Liyu Boolis la dirira, ciidamadooda la dirira, qabiil walbow, koox walbow, degmo walbow, degaan walbow, tuulo walbow diida, Carab diida, Cajam diida, badihiina, berigiina, dalkiina ilaalsada. Soomaali weyn guulaysta, Allah idin ciseeyo, sharaf ku noolaada. Soomaali kuma mashquulaya anigu. Maryam Dhasaglaan ujeedaa, Huraala Kayaata Milalikh, taariikhdii baan hayaa aniga. Maabkayga waa kaasaa, maabkayga waa kaasaa, dalkayga waa kaasaa. Soomaali weyn baan aaminsanahay. Cadowgeennu waa kuma? Buuggaa nin beesha Isaaqa qoray, taariikhdaana baraysa. Cadowgeennu waa kuma? Nin beesha Isaaqa qoray. Cadowgeennu waa kuma? Cadowgeennu waa kuma? Taariikhdaana baraysa. Dhulkii awowgaa ninkii qaatay waa ninkaas cadowgaagu. Awowyaalkaa ninkay la dagaalameen, kaas weeye cadowgaagu. Midka hadda doonaya badahaaga iyo birigaaga inuu qaato, kaas weeye cadowgaagu. Midka ciidamadihiisa dhulkaaga ay joogaan, kaas weeye cadowgaagu. Maabkaygu waa kaas, khariidadaydu taas, cadowgayguna waa kuwaas. Dalkaygii dhacay, badahaygii dhacay, berigaygii dhacay. Boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle, United States of Greater Somalia ayuu aaminsan yahay. Taas qabiil uuga horjeedo iyo koox uga horjeedo iyo degaan iyo maamul uga horjeedo ma jirto. Ha ka xanaaqin haddaad mawadani dhaba tahay, haddaad Soomaaliya dhab tahay, haddaad damiir leedahay. Waxaa lagu dhahaa maabkaas Somali Peninsula, Aljaziiratu Soomaaliya. Waxaad gashaan librariyada Maraykanka, qaybta waxaad gashaan mabiska soo qaata, waxaa idiin soo baxaysaa Soomaali. Walaalayaal, waa ka xumay walaale, raalli ahaada. Hooyaday baa isoo wacday, waa ka qariyay dhibkayga, kama nixin. Ehelkay baa isoo wacay, waa ka qariyay dhibkayga. Carruurtayda Hargeysa joogta ilmeynaysa, waa ka qariyay dhibkayga, uma sheegin, uma sheegin. Ninka raggaa saasa lagu yaqaana, qofka muuminka ah fidna wala lama noqdo. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku gabgabaynayaa, dad baa halkan waxay kusoo qorayaan bagah in lagu dilo xaq weeye. Dadkaasi waa dadkii dhigyacabka aabayaalkood ahaayeen, waa dadkii aabayaalkood jabhadaha ahaayeen, waa dadkii aabayaalkood geela dhici jireen, waa dadkii xaaraanta kusoo koray, waa kuwa xoogga ku haysta hadda dadka degaamada Soomaali weyn oo dhan xaaraanta ku koray weeye, guryaha ku dhistay xaaraanta weeye kuwaas. Nin nasaba, nin gob ah, nin mu'min ah, nin Alla ka baqaya saasuma hadleen. Qof muslima oo marti ah oo ehel oo dalkiisa iyo degaankiisa jooga ma dheheen sax laaya, xera, dila ma dheheen. Waa dadkii dhigyacabka ahaa weeye, dhigyacabka weeye, dadkii dhigyacabka ahaa baa haya inay. Waxaan leeyahay dadkaas xishooda, xishooda. Dadka mu'miniinta ah, dadka akhlaaqda leh waa kuwii soo dhoweeyey, qabiil kastoo ay yihiin. Hawl mahad celinaya beesha Sacad Muuse oo si sharaf la ii soo dhaweysay, beesha Habar Yunis oo si sharaf la ii soo dhaweysay. Hadda waxaan la joogaa oo aniga i dhaawacayga dhayahaya i daaweynahaya yaa waa beesha Ciida Gale. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Beesha Ciida Gale weeye. Hadda aniga dhaawacayga daaweynahaya waa Habar Yunis, waa Habar Jeclo, waa Sacad Muuse, waa qabiiladii oo dhan baa i daaweynahaya. Habar Yunis, Sacad Muuse, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, haddii Ilaahay kudmahayo, qabiiladii oo dhan yani baa i daaweynahaya walaalahay. Saasoo tahay aan idin ammaanahayo, yani walaalo aan dhihi karo kooban Laakiin ilaa hadda dad odayaala ama akhyaara ama ganacsata ama xukuumada oo aniga arrintaydii ka muujiyey inay ka xun yihiin ma jiro. Laakiin wax yar walaal ma kici karo, ma jiraan. Bal in rag munaafiqiina qurbaha ay ka soo wacayaan leeyihiin ninkii qabta. Aniga sakaraadka aad Ilahay kudmahay, aniga hadda ceeb astureeyola, waa la idaaweeyey, waa lay habeeyey, waa lay fiicinay, waa lay qurxiyey. Waayo waxaan u leeyahay fidnada lama buunbuuniyo, waa la qariyaa ceebtaa, la qariyaa, waa la qariyaa ceebta. Ceebta intaan qarin karo waa qarinahayaa. Kuway cayrsanayana waxaan leeyahay waad ii jeedaan. Odayaasha iyo culamaa udiinka iyo cid walba waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Kuwii dhibka ii geystay halala xisaabtamo, anigana ha layga garbaxo, cayrsigana ha layga daayo, dulmiga muslimiinta la cayrsanayana ha layska daayo. Dalku waana deeqaa, bad iyo biri naga badan. Nabad iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo cadaalad ha lagu noolaado. Baqdinta iyo cayrsigana ha la joojiyo, cagajuglaynta iyo qoriga iyo ceejada iyo xabiska iyo xariggana ha la joojiyo. Ha lagu noolaado dulqaad, isxurmayn, karaamo. Qof kastoo muwaadina karaamo uu leeyahay, muslima walaalkaa ah oo Soomaaliyeed. Taasaan idin leeyahay. Haddii taa la waayo, kulligan waa baaba'aynaa. Shalayna waa baaba'anay, maantana waa baaba'aynaa. Waxaan ku gabagabaynahayaa kuwa wax yacni warxamatashiilka. Walaala, wax yar, wax yar ka bacay, wax yar waayo waayo walaala. Waxaan ku gabagabaynahayaa antarabaqashkii malayacni kuwa ku hadlaya, waladiina hum can illagwi mucriduun. Ha laga jeesto, ha laga jeesto. Ilaahay dartiina ha loogu sabro dhibka. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayh raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulligiin.